Kulankan oo ay wada yeesheen warbaahinta iyo culimmada Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirada madaxtooyada iyo warfaafinta, waxaa lagaga hadlay sifooyinka looga baahan yahay suxufiga saxda ah ee dhexdhexaadka ah. Kulanka oo sannadihii u dambeeyeyba uu soo qabanqaabinayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa sannadkan halkudhig looga dhigay suxufiga hadaf kale, waxaana ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Xuuto, oo ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay kulanka.
Ka qayb qaadan doona sidii sanadkii hore culimada waaweyn ee dalka runtii oo saari doona diiradda saxaafadda iyo islaamka. Runtii waxaa halkan yaalla kutub aada u fara badan. Waxaa inoogu deeqay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil. Ujeeddada runtii kutubtan halkan loo dhigay, kulankana loo qabtay, waxa weye runtii maadaama dad islaama nahay, inta badan waxaa laga hadla anshaxa saxaafadda Somaliland ama anshaxa saxaafadda Soomaalida runtii inuu aada u hooseeyo. Waxaa halkaa ku duugan runtii haddii aynu dhab ahaan u taabano Qur-aanka Kariimka, runtii waxyaabaha inta badan laga cawdo ee lagaga cawdo saxaafaddu inay tebiso, oo runtii haddii aynu dabaqno oo aynu aqoon u yeelanaynu barano, runtii wax badan xeerar kala sameeyo runtii inaga kaafiyaya oo aynu kaga maarmi karno.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu si adag uga hadlay sida xukuumadda ay uga go'an tahay in mar kasta ay ilaaliso xuquuqda saxaafadda, waxaana uu suxufiyiinta kula dardaarmay in ay ka fogaadaan faafinta wararka been abuurka ah iyo wax kasta oo waxyeeli kara danta guud ee qaranka.
Saxaafaddu way dadaashay, wax badan bay qabatay, horumar bay dalka muxuu ahaayey, qaybaha horumarkay ka mid tahay saxaafaddu. Waa bogaadinaynaa, waxaanu qiraynaa saxaafaddu inay wax badan qarankan ku soo kordhisay dhinaca siyaasadda, horumarka, nolosha iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo iyaduna xaqiiqa, saxaafaddeennu ma wada qaldana, laakiin khaladaad bay leedahay. Ma jirto cid ku doodi karta khaladaad inaanay saxaafaddu lahayn iyo inaanay gefgelin. Mar dee bini aadan baa tiyo, waa gefaysaan oo qof qof baa loo gefaa. Marna sektar ahaan marka laga soo qaado meysiga saxaafaddu isaguna wuu gefi karaa. Sidaasoo kale ayaa dadka xilalka haya ee ummaddu dooratay maaha macsuumiin. Madaxweynaha qarankaa gefi kara, waxaa gefi kara kaaliyaashiisa, dadka halabuurka siyaasadda le baa gefi kara. Marka nolosha in la qiimeeyo oo sideedaba waa wadow, waxay qaldanna aynu toosino, waxay wanaagsanna aynu bogaadinaynu u baahannahay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu warbaahinta kula dardaarmay in ay ilaaliyaan sharafta cid kasta oo ay war ka faafinayaan.
Sida uu dhakhtarku ethics u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, lawyerkuna uu ethics u leeyahay ayuu leeyahay. Adduunyada oo dhan waa wax caana oo maxaan ku dhahdaa suxufiga diina la diinta doonta hayso laga filayo inuu ku dhaqmo oo uu ilaaliyo, oo runtii aad mooddo intay ku salaysan tahay inuu runtii sheekhu uu ka hadlayey. Sheekhyaduna yaan la yaabin haddii la yidhahdo midaan diinba haysan baa intaa aaminsan oo suxufi ah, waayo waa wax la isbaro oo lagu dhaqmo oo jaamacada lagaga baxo oo maxaan ku dhahdaa sida ay tahay, si aanad dhakhtarka markaa tahay aanad uga warrami karin qofka cudurka kuugu yimaadaa wuxuu qabaa aanad qof walba uga sheegi karin, ama looyarkaagu waxa aad difaacaysaa aanad uga warrami karin kayskiisu wuxuu yahay meel walba, ayaa suxufigana laga rabaa inuu dariiq rasmi ah uu qaado.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo lagu marti qaaday kulanka ayaa waxa ay ku dheeraadeen waxyaabaha looga baahan yahay saxaafadda islaamiga ah iyo weliba caqabadaha xalka u baahan ee ku xeeran saxaafadda ka howlgasha gudaha Somaliland.
Idinku waxaad tihiin muslimiin haddana saxaafadda ka shaqeeya, marka waa muslim suxufiya. Laba tilmaamood baad leedihin. Labada tilmaamood waxaa horeysa tilmaanta islaamnimada, waxaana ku xigta tilmaanta labaad oo mihnada iyo shaqada ah. Waxaanay taasi calaamadii astaan u tahay in tilmaanta iyo sifada hore ay xukunto tilmaanta iyo sifada dambe, oo ta hore asalkii ay tahay, ta labaadna ay tahay farac ay waajibtahay in mar walba asalkaa loo celiyo, asalkaasi uu maamulo. Marka waa muslim suxufiya, macnaheedu waa suxufi diintiisu ay tahay diinulislaam, diintaasi ay maamusho, amaradeeda uu qaato, waxay u diidana uu ka hadho.
Waa suxufi saxaafadiisu ay tahay mid ay maamulayso qawaacidda iyo axkaamta shareecada islaamku. Kaasi waa qodob ay tahay mar walba in la xusuusnaado.
Aadaabta qofka saxaafiga looga baahan yahay waxa weeye cadam alcujbi waalquruur, inaanu isu qaadanin isagu kii mar walba saxan. Mushkiladahay ka mid wadaad iyo waranlaba, qof kasta oo xirfad ku jira, madax iyo raciyadba, qofku waa inuu arkaa inuu saxnaan karo, qaldanaan karana. Marka badeecaddaad iibgeynaysaa si ay u noqoto mid qiimo leh, waxba aanay kaaga soo noqon Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda, waa inay run noqotaa. Waa daliiladii. Waxa dadku ay sheegayaan ama qolyaha uga hadlaya saxaafadda inuu mushaharku ku yar yahay saxafiyiinta, ama kuwa xukuumadeed ha ahaadeen ama kuwa barayfada. Waxaa ka mida bay leeyihiin tacliintu inay yar tahay, oo saxafiyiinta qaybo badan oo ka mida aqoontay u leeyihiin maadiga iyo aqoontay u leeyihiin diiniga inay yar tahay.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.